Aniga bil'aadin ahay, sax? Miyaa qof bil'aadinkan u xumeeyey miyaan ka mudanahay? Waa maya, kama mudni. Heer waxaan gaaray aniga TikTok inaan furan, YouTube furan waaye. Horumarkaysaan ula taliyo, horumarkay bis aan u gaarsiiyo. Nairobi i keentay si bil'aadinka bax ah oo Ilaahay iga saree, bil'aadinka bax ayay la dhaqmatay. Miyaan ka
Walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, aad daawatay, damiir Soomaalinimo uu kugu jiro, share dheh oo gaarsii walaalo badan si walaalkeen cadaalad uu helo. Muuqaalkan aad share garayso, waxaa suuragal ah in walaalkeen uu cadaalad ku helo. Maanta Qadar waxa uu u baahan yahay garabkeena. Ma kaa rabo maanta inaad lacag ku taageerto, wuxuu kaa rabaa inaad u duceyso, muuqaalkanna aad faafiso si walaalo badan uu u gaaro, Qadarna cadaalad uu u helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilka halkan ka muuqdo, xaaladiisa halista maanta ay ku jirto, waxaa sidaan u galay gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Waxay ku dalbadeen rag ajnabi ah, Kenyaan ah, ilaa raggii ay ugu tageen in wiilkan uu dhintay, balse asigoo tacbaan ah, nafta kasii baxayso, walaalo kaloo Soomaaliyeed usoo gurmadeenoo isbitaal dhigeen. Gabadha sidaan u gashay magaceeda waxaa leegu sheegay Istar Kur Libaax iyo wiil kaloo magaciisa leegu sheegay Moha. Waxay ku wada nool yihiin Kenya, Nairobi, balse wiilkan oo beryahan dagaal hoose kala dhexeeyey ayay ugu dambeyn si bini-aadamnimo ka bax ah ula dhaqmeen, kuna soo dalbadeen rag ajnabi ah, iyagoo ugu talgalay sida qorshahoodu ahaa inay nafta dhaafsiiyeen. Balse qoyskiisa aan la hadlay, qoyskiis qof ka mid aan la hadlay Qadar, waxay ii sheegeen in wiilkooda hadda xaaladiisa caafimaad weli ay halis ku jirto, ayna rajeynayaan inuu soo caafimaado insha Allah. Balse sheekada qof walba qalbigiisa saameynayso waxay tahay maanta inaan marayno inaan nafta isdhaafino, dagaal yar ama hadal yar laisdhaafsado, laisku soo adeegsanayo ajnabi si nafta iyo nolosha laysku dhaafiyo. Wiilkan sida la sheegay waxaa meesha uu degnaa kasoo waday gabadhan oo keentay Nairobi. Wiilkan wuxuu leeyahay wax walba ani u baahnaa darteeda iskaga dhaafay. YouTube haddaan furan lahaa darteeda u dhaafay, cabsi aan ka qabay. TikTok haddaan samaysan lahaa sidoo kale. Kadib ugu dambeynna wax gacanteeda ayay sabab u noqotay wiilkan oo nafsadiisa halis maanta la geliyey. Walaalkeena waxaan u rajeynaynaa in caafimaad taam ah insha Allah, laakiin waxaan iyo sida ay wax u socdaan waa wax ka fog Soomaalinimada. Insha Allah walaalkeen aan usoo wada duceyno. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmat.